Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti habboon daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkeenii xoro hadalka iyo xogagaalka waranka, xaaladihii iyo xogihii ugu dambeeyey ee maanta dalka ka dhacay. Barnaamijkeenna habeennimo ee caawa waxaynu ku soo qaadan doonaa haraad ballaadhan oo maanta ka kala dhacay deegaano kala duwan oo Somaliland ka mid ah. Waayahay, waa mudaharaadka beesha Habar Awal, ama aan idhaahdee Ciise Muuse, oo maanta xoogaystay. Sidaad halkan uga jeedaan, galabta gelinkii dambe waxaa dhacay mudaharaad xoog leh. Mudaharaadkaasi haddaba muxuu ku salaysnaa? Maxaase laga mudaharaadayey? Se muxuu soo kordhiyey mudaharaadkii? Waayahay, labadii nin ee lagu dhex toogtay magaalada Hargeysa, ciddii dishay maxaa xog laga hela? Qodobkaasi ayaan doonayaa inaan si faahfaahsan isu dul taago. Ugu horreyn daawada, waxaa kaa codsanayaa muuqaalka inaad like garayso oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-kayga ku cusub tahay, inayna subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto, sidaad halkan ugala socoto warar iyo warbixino xaqiiqada iyo runta ku salaysan. Waayahay, soo dhowaada. Magaalada Hargeysa waxaa lagu dilay laba nin oo dhallinyaro ah. Labadaa nin ciddii dishay ee dilkaa geysatay iyo gacan ku-dhiiglihii dilay weli gacanta laguma dhigin oo lama soo qaban. Waayahay, waana ta sababtay maanta mudaharaadka ka dhacay deegaanada kala duwan ee Berbera, Shiikh, Hargeysa iyo goobaha kale ee beesha Habar Awal ay ka mudaharaadaysay. Haddaba maxaa loo sababayn karaa? Waxa ugu weyn ee ay ka mudaharaadayeen ama ay beeshaasi ay ka cabanaysay waxa weeye in haddii Alla ku idmayo cadaalad la helo, iyo in iyagoo meydul yaallo suldaankoodii Suldaan Qabile la xidhay. Haddaba labaynu u kala qaadaynaa: xadhigga Suldaan Qabile iyo arrinta cadaaladda ee ku saabsan labada nin ee dhintay. Haddii aynu ku horeyno arrinta labada nin ee dhintay, dee cidda maanta doonaysa ee baadi doonaysa ee baadigoobkeeda leh, haddii ay noqoto wasiirka arrimaha gudaha iyo haddii ay noqoto taliyaha ciidamada bileyska, labaduba de waa laba nin oo labada nin ee dee dhintay deegaankaasi ay ka soo jeedaan. Eedda madaxweynaha loo soo jeedinayo waa eed uu isna uu Cabdalla Sandheerana uu leeyahay. Waayo, marka uma dhigi karno si qabyaaladaysan. Cidda wax laga saarayo iyo cidda wax raadinaysaana waxa weeye waa isla dee Cabdalla Sandheere iyo dee taliya Cabdidheeraba waa dee joogaan, oo iyagii baaba dee raaskii iyo qoyskii oo ka soo jeeda. Marka ma odhan karno de waa qorshe ay Somaliland iyo xukuumadda Somaliland ay ka dambayso. Waayahay, Suldaan Qabile waxaa lagu xidhay, sidaan filayo, hadalkiisii uu shalay toole jeediyey. Hadalkiisa uu jeediyey waxaa jirta iyadoo aan dadkan la garanaynin cid dishay iyo meel lagaga yimi ayuu qabyaaladeeyey, isagoo kacdoon bulsho samaynaya, waana sababta keentay xadhiggiisa. Meeshana arrin dee arrintii ka jirtay aan ahayn, haddii uu qofku ula kaco dee xadhiggu waa imanaya, oo dee waxaynu ku dhisannahay waa sharci. Sharcigana dee qof walbana wuu qabanaya, cidna kama awood weyna, reerna kama awood weyna. Tanna waxa lagu wada joogaa waa sharci iyo dastuur. Xaq baana loo leeyahay in labadaa qof ee muwaadiniinta ee reer Somaliland wixii dilay la keeno oo maxkamadda lasoo hor istaago oo la doono oo la raadiyo. Mid laga aamusayo iyo mid laga gabanayo midnaba maaha. Annagaa le cadaalad ha helaan oo labadii qof ee la dilay dadkoodii iyo qoysaskoodii waanu ka tacsidaynaynaaye wixii dilay ha la helo oo dowladdu ha keento. Ha taasi ma aha iyada mid cidi ay ka labalabaynayso, mana aha mid ay cidi isugu soo dhuuman karto oo ay cidi isugu soo geed toosin karto. Laakiinse waxaa mamnuuca in arrintii la qabyaaladeeyo oo jiha aanay lahayn loo kaxeeyo oo dhinac kale loola kaco.
Ama lagu awood sheegto la dhaho annagoo reer hebele maxaa sidaa loo yeelaya. Laakiinse wixii xaqa loo leeyahayna xaq baa loo leeyahay, wixii xaq darraa iyo khaladana waa la iska qabanaya. Sharciguna cidna ma yaqaan, cidna sharciga kama weyna. Madaxweynaha hadduu yahay sharcigu waa qabanaya, sharcigu cidna kama weyna sharciga, cid walbana waa qabanaya. Suldaan qabiilana ma yaqaana, cid kalena ma yaqaana sharcigu. Waayo, waa midhka runta ayaan doonayo inaan isdul taago. Beeshaa mudaharaadaysa xaq bay u leeyihiin inay mudaharaadaan oo ay dareenkooda muujiyaan oo ay dhahaan cadaalad ha la helo. Cadaaladduna waa wax loo baahan yahay, laakiinse mid baan meesha ku jirin. Hanjabaadda iyo dowga sheekh baanu xidhaynaa iyo Berbera la xidhayaa iyo Wajaalaha ee Sacad Muuse goynaya, iyadu meesha kuma jirto. Waxa weeye khalad baa dhacay, qof dad baa la laayey, dadkaa wixii dilay iyo gacanku dhiglihii dilkaa geystay waa inay xukuumaddu soo qabataayoo sida ugu dhaqsaha badan ciidamada bilayska iyo kuwa sirdoonku ay ka howlgalaanoo geedka la hor keenaa. Taasi waa arrinta meesha taala. Laakiinse arrinta yaan dedhee kale loo kaxayninoo habar habartii yaan laga dhiginoo yaan qoloba qolode wax ku riixi. Baashuna garta marka daw u leedahay dheeg kale looma kaxeeyee, taadaa la sugaa oo la marsadaa, halkay ku eeg tahay iyo marinkeeda ayaa la raacaa. Waxaan rajaynayaa in sida ugu dhaqsaha badan gacanku dhiiglaha loo soo qaban doono oo maxkamadda loo horkeeni doono. Waana waxaynugu cusub, waa waxayn dhammaan ummadda reer Somaliland ay ka wada dhiidhiday oo laga wada cadhooday, iyadoo aanay cid gaare aanay ka cadhoonin inay maanta ay dhacdo in qof si kalsooni leh Hargeysa dhexdeeda intuu dad ugu dilo oo halkaa u maro. Arrintaa ciidamada boolisku iyo kuwa sirdoonka iyo xukuumadda Somalilandba sida ugu dhaqsaha badan, sida uu madaxweynuhu faray ee uu taliyaha ciidanka boolisku uu ka dhawaajiyey, ayaa rajaynayaa in hawsheeda waa lagu jiraayo lagu guulaysan doono haddii Ilaahay ka dhigo. Haddii aad halkan nala soo gaadhay, waxaan kaa rajaynayaa muuqaalka inaad like saarto oo aad sii share garayso. Haddaad YouTube-ka ku cusubtahay inaad subscribe noo saarto oo aad nagu soo biirto. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.